الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, nafteeda iyo tiinaba waxaan la dardaarmayaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu u soo dejiyey inaannu ku camal falno, oo qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inaannu ku tadabburno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka muwaysan ku tadabburaynin, muwaysan fahmaynin, muwaysan ku camal falaynin, mise quluubtooda ayaa xiran buu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Idan qofkii rabo horumar adduunyo, qur-aanka ha eego. Qofkii rabo inuu meel fog gaaro, qur-aanka ha eego, dhalinyaro ah. Qofkii janno rabo, qur-aanka ha eego. Qofkii adduunyo rabo, qur-aanka ha eego. Qur-aanku ma aha keliya in la akhriyo oo la dhammeeyo, laakiin in lagu camalfalo oo haddana la fahmo aayaadkiisa, lanagu dabaqo xaaladda aan ku sugannahay iyo wakhtiga aan joogno. Waayo, qur-aanka wuxuu mar kastaba ka hadlayaa wakhtiga aad ku sugan tahay, xaaladda aad ku sugan tahay, wax kasta uga sugan tahay, qur-aankaad uga helaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa aqoonteena annagu inaysan gaarin ama aanu si fiican u eegin qur-aanka, taa oo keentay inaannu ka dib dhacnay. Aayadda maanta aan dul istaagayno waa aayad aad u weyn. Culammada qaar waxay leeyihiin diintoo dhan baa lagu kulmiyey. Ilahi wuxuu leeyahay: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah ulaa'ik fii dalaalin mubiin. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, ma la mid yahay buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabtiisa fidiyey, ku fidiyey islaamka, ku sharxay islaamka, oo qofkaasi fa huwa calaa nuurin min rabbih, wuxuu ku sugan yahay nuur xagga rabbigiisa ka ahaaday. Macnuhu waxa weeye, qofkaasi ma la mid yahay qof qalbigiisa angegay oo xirmay? Lama mid aha wey. Ilahay wuxuu leeyahay: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Hoog baa u sugnaaday kuwa quluubtooda angegtay oo ay qalashay oo dikriga Allahi subxaana wa tacaala ka jeestay oo dikriga Alle subxaana wa tacaala uu geli waayey. Hoog baa u sugnaaday. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin mubiin, lumitaan cad bay ku sugan yihiin. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lislaam. Noqdada ugu horayso laga fahmaayo aayadda waxa weeye, Ilaahay ayaa hanuunka haya, Ilaahay ayaa laabta ku fidiya islaamka, Ilaahay ayaa dadka soo hanuuniyo. Laakiin hanuuninta Alle subxaana wa tacaala dadka uu hanuuninayo ma aha mid ku salaysan jeclaysi iyo Ilaahay qofkuu doono keliya, laakiin waa mid ku salaysan cilmi iyo cadaalad iyo xikmad xagga Rabbi ka ahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a. Dadka Alle subxaana wa tacaala waxba kama dulmiyo. Suurtagal ma aha Alle subxaana wa tacaala inuu qofna yidhaahdo qofkan jannaan la doonaya, qofkanna aakhira waxaan la doonayaa naar, asagoo labadaa qof imtixaamin. Idan hanuunka Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa bixiyo, waana cadaalad xagga Rabbi ka ahaatay iyo xikmad xagga Rabbi ka ahaatay. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaka laa tahdi man axbabta. Wuxuu jeclaystay Nebi Maxamed adeerkii oo la soo halgamay oo wax badan la soo qabtay inuu diinta soo galo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: adigu qofkaad jeceshahay ma hanuuninaysa, Nebi Maxamedow, walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa hanuuniye qofkuu doono. Lidaalika hanuunkaas waxaa lagu helaa waa duco. Salaad kastana waxaa Ilaahay ka barinaa: ihdina asiraata almustaqiim.
Rakacad kasta waxaan leenahay: Ilaahow, waddada toosan Ilaahow nagu hanuuni, ihdina asiraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim. Waa salaad kasta, waayo hanuunka xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ka ahaaday. Alhidaayatu min Allah. Qodobka labaad waxa weeye: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam. Qofku Alle subxaanahu wa tacaala laabtiisa u fidiyo oo islaamka ku fidiyo oo ku sharxo, miyuu la mid yahay qof kale? Waa maya. Ilaahay ma oran afaman aslama, qofkii islaama, laakiin wuxuu yidhi qofkii Alle subxaanahu wa tacaala laabtiisa uu ku fidiyo islaamka. Farqi baa u dhaxeeya qofka u arka islaamka takliif la saaray, axkaam la saaray oo uu ku qasban yahay oo waajib ah, iyo qof u arka qalbigiisa Alle subxaana wa tacaala ku sharxay islaamka, ku qurxiyey islaamka, oo islaamka uu jecel yahay, oo qofkaasi uu xukun kasta oo la dul saaro u arko inay cadaalad tahay, inay xikmad tahay, uu ku raaxaysanayo, bal uu u arko islaamka noloshoo dhanba inay islaam tahay, noloshoo dhanba inay maaragtay waxa weeye axkaamta Ilaahay subxana wa tacaala la oofiye tahay, xikmadda Alle, Ilaahay aayaadkiisa wixii ku soo arooray, sunnada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninkaasi ma la mid yahay qofka kale? Waa maya. Qofna wuxuu leeyahay: arixnaa biha yaa Bilaal. Lisaan xaalkiisa waxaa weeye: war salaad goormaa laga baxayaa wey, war sheekha wadaadka khudbada wuu dheereeyaa wey, war nimanyo baryahan salaadda ninkaa tujiyo waa nagu dheereeyaa. Salaaddii hadduu tukanayo wuxuu leeyahay xoogaa kubaddii baa socoto, World Cupka wax yar waan tukanay, bal duhurka maqribka aan bobsiinayaa. Kubaddana 90 daqiiqo waa u fadhinayaa oo qofku waa fiirsanayaa, salaadiina wuxuu ka dhigayaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo. Macnuhu waxa weeye waxaanoo dhan baa ku culus. Diinta waa takliif wuu arkaa, oo wax kastaba wuxuu leeyahay haddiina laga dayn lahaa. Ninka dhalinyarada mar kastaba wuxuu leeyahay waa kan Ilaahay ka baqayo, wallahi haddii lanoo fasixi lahaa zinada waa ku dabaalan lahaa. Weli ma gaarin sharxu sadri lilislaam inuu fahmo wa zinada waxaa loo xaarantimay. Ma jeclaan lahayd in walaasha iyo gabadhaada iyo hooyada iyo eedada laga zinaysto? In laga zinaysto ma jeclaan lahayd? Waa maya. Walle xikmad baa ku jirto, waan ku qancay islaamka, aniguna ku degdegi maayo. Ribada qofka inuu iska daayo, xaaraanta inuusan ku degdegin, qalbigiisa qofkaasi lagu sharxo islaamka. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum. Ilaahay iimaanku idin jeclaysiiyey, quluubtiinana waa ku qurxiyey. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Kufriga iyo fisqigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin nacsiiyey. Idan axibatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharxu sadri Ilaahay baa laga barya. Ilaahay waa ku mana sheegtay nebigii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak. Muwaanan laabtaada kuu fidin, Nebi Maxamedo? Nacam, waa fidiya Alle subxaanahu wa tacaala. Annaguna Nebi Maxamed ayaanu raacaynaa oo waxaanu jecelnahay inuu Ilaahay laabteena noo fidiyo. Maxaa lagu helaa? Duca lagu helaa, dadaal baa lagu helaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Kuwa dadaala oo juhdi ku bixiya hanuunka Alle subxaana wa tacaala waanu hanuunin doonnaa. In qalbigaada islaamka uu ku sharxo oo Alle subxana wa tacaala ku sharxo, uu ku fido, oo aad ku qanacdo, oo aad dareento qurbiga Alle subxaanahu wa tacaala, oo xasilooni aad dareento, oo qalbigaada oo walaalaha khayr la jeclaado, oo wanaagga jeclaado, oo qabyaaladda ka saaro, oo qof muslim ah, mu'min ah, wanaagsan uu noqdo, juhdi bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Laakiin qofku hadduu gaaro raaxo gaaray. Salaadda intay galaan ayay waxay odhan jireen oo aan la fahmi jirin, Curwa ibnu Zubayr salaaduu galay, markaas marba waxaa lagu yidhi lugta waxa wax oga soo baxeen, markaas lugta waa la goynaya.
Kabuubyana ma jirto, carbadna ma jirto, khamri baa lagu siinaya baa yidhi, aad u kulul, markaa cabto aadan garanay meeshaad joogto. Markaasuu wuxuu yidhi: ashrabu khamra, ma khamri baan cabbayaa buu yidhi anigu. War khamri cabbi maayee, salaadan gelaya. Marka ay aragtaan inaan salaadda ku jiro, operationkiina gala. Raggaa waa rag alqurbu min Allah, rabbigooda iyo ayaga iyo unsi min Allah, inay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaadaan ee qalbiga ka soo go'day oo adduunyada ka tegey. Ma aha in gacmahooda ay adduunyada ka tegeen, laakiin qalbigii baa adduunyada ka tegey. Idan axibatii fillaah, diinta islaamka waa inay nagashaa dhammaan. Idkhuluu fi silmi kaafa, war diinta wadagala. Siyaasad, maamul, iskool, masaajid, guri, suuq, meel lagu ciyaaro, wax kasta oo naga mid ah, activity kasto, ganacsi, kulli wuxuu ku dhisan yahay islaamku ku dhisan yahay. Ee ma aha waxaana islaamkan ka saaraynaa, waxaana waa islaamka ma aha. Fa huwa calaa nuurin min rabbih. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala laabtiisa ku fudiya islaamka, nuur buu ku sugan yahay xagga rabbigiisa ka ahday. Nuurkaas waa nuurkee? Waa nuurun fi dunya qabla alaakhira, waa nuur adduunya inta aakhira la gaarin wey. Nuurun fi dunya. Ilaah baa aayaad kale ku sheegay. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa aaminuu birasuulih yu'tikum kiflayni min raxmatihi wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi fi nnaas. Kuwiina Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka baqada, wa aaminuu birasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, yu'tikum kiflayni min raxmatihi, raxmadii oo laba jibaar ayuu Alle subxaana wa tacaala idin siin, laba jeer buu idin siin. Wayajcal lakum nuuran, Ilaahayna nuur buu idin yeeli, tamshuuna bihi, aad ku socotaan, dadka dhexdooda ku soconaysaan, adduunyadaa ku soconaysaan. Waxa idiin nuurkaas wuxuu idiin iftiiminayaa xagga Rabbi ka ahaada oo qur-aanka ah, oo ah nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qad jaa'akum min Allah nuurun wa kitaabun mubiin. Nuurka waxa weye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sunnadiisa ah, oo qur-aanka ah, oo akhlaaqiyaadka islaamka ah, waa nuur aad ku soconaysid wey, waddadu ku iftiiminaya, meel kasta aad marayso ku iftiiminaya. Ilahi subxana wa tacala sidoo kale wuxuu leeyahay: awaman kaana maytan faxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha. Qof meyd ahaa oo aan soo noolaynay, wajacalnaa lahu nuuran, oo nuur aan u yeelnay, yamshi bihi fi nnaas, dadka dhexdooda ku soconayo, waa islaamka, waa kitaabka, waa sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Miyuu la mid yahay kaman mathaluhu fi dhulumaat, mid mugdiyo ku jiro aan ka soo baxaynin? Laba mid ah. Maanta annagu haddaanu ummad nahay, ma nuurkaas baan ku soconaa mise mugdiyaan ku jirnaa? Inaan isweydiino soo ma fiican. Nin baan la fadhiyayoo ragga maaragtay muslimiinta wax qora ah oo mu'athiriinta ah. Wuxuu le: nin yahow, caalamkao dhan ma kala fiiyey, dadka qur-aanka ugu yaqaano waa Soomaali. Haddana maxaa keenay buu yidhi xaaladda aa ku sugan tihiin? Waa kaa yuhuud baa u gasheen, waa kaa haddana dhinacii kale oo dhahaya annagu yuhuuddaa u gelimayna ayaga, haddana hadda 91-koodii lagu noqday. Warnooyin, qur-aanka ma akhrisaan miya buu yidhi. Waanu akhrinaa, laakiin weli ma fahmin baan ku iri. Weli waxaan joognaa qur-aanka akhris, fahan iyo in lagu camal falo weli haddaan ummad nahay maanu gaarin. Wa ilaa maxaan ku turjumi karnaa in islaamka aanu fahannay 100% muslim aan nahay, yuhuudna aan u gelayno? Dhalinyaro qaara xamaasaysan markii xoogaa laga hadlaba yidhahda annagu saa weye, saa weye. War wuxuu qabiil ma aha, ma aha dhulka adigu dagaalamaysa, waa arrin masiiri ah oo islaam ah. Farqi baa u dhaxeeyo qofka in arrin masiiri oo islaam marka laga hadlayo, arrin marka adigu ilma adeerta iyo wax hoose ka hadlaysa. Arrinta ciyaar ma gasho. Waxaan yowma alqiyaama waa la isweydiinaya in ummaddan maatadeeda iyo carruurteeda iyo dumarkeeda yuhuud loo dhiibo Oo kadib la yidhahdo maya, annagu siyaasad baan ka wadnaa ee diinka ma wadno. Oo diintu goormee siyaasadda ka maqnaatay? Su'aal isweydiin leh. Annaga inteena kala dhehayso waa sidaas, annagu naftigeena maxaan ku sugannahay? Xaaladee ku sugannahay? Hadda kow iyo qax cusub, maatada loo nixi maayo oo carruurta loo nixi maayo oo dhulkii baa la boobaya oo qubuurtii baa la boobaya oo wax kasta waa la boobaya. Kuwaasna dad baa difaacaya ayagana oo dhahayo maya, annaga maaragtay waa saxannahay. Maxaa dhacay? Fa huwa calaa nuurin min rabbihi baa laga maqan. Haddii nuurka Rabbiga subxaana wa tacaala oo islaamka laga tago, intee loo gudbayaa? Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri. Waxaa loo gudbayaa fawaylun lilqaasiyati quluubuhum, quluubtooda kuwa ee adkaatay hoog baa u sugnaaday fi dunya qabla alaakhira wey. Inta aan janno iyo naar la gaarin adduunkaa lagu baaba'ayaa oo lagu hoogaya. Marka maanta waxaan ku hoogsannahay waa adduunka oo aan qaxooti ku nahay oo dhibkao dhan annaguna qabsanaya oo abaarta iyo faqriga iyo wax kastaba annaga inagu dhacayaan. Aayaddan maynaysan naga hadlayn mise dad kale ka hadlaysa? Aayaddan maanta aanu akhrinay ma kufaaru Quraysh bay ka hadlaysaa mise annaga naga hadlaysa? Annagay naga hadlaysa. Quluubteenna angegtay, wax kastaba qabiil baan ku fiirinaynaa, wax kastaba reer hebel baa saa ah, wuxuu saa ugu hadlaya reer hebel waaye, wax maalaa yacni ah saa ugu wareegsanaynaa. Ummaddana annagaa ugu liidana. Ninkii dhallinyarada hataa noo soo baxay oo albiitraha noqon lahaa waa kaa la soo celiyey. Adduunkao dhan markaa adigu isliiddo, adduunkana waa ku liidaya. Dowladdaada hadday awood leedahayna waa la ixtiraamaya. Iiraan oo dagaal uu ka socdo oo ma aragta la ishayo, waa kaa ciyaartooydooda waa loo oggolaado, car hala diido, awood wey. Adigu laakiin meesha ugu dambaysaa joogtaa. Waanu heshiin la'nahay, waxaan leenahay ma ajnabi ha imaado hana heshiisiiyo. Ilaahay aan ka baqanno. Keliya ma aha in siyaasadda iyo xaggaas keliya dhibku ka taagan yahay. Dhibka wuxuu ka taagan yahay meesha ugu hooseyso. Masaajidka inta ku jirtaa uuna heshiis ahayn. Halkii masaajid inta maamulaysaa waxa waye masaajidaha la isku qabsanaya oo suuqii baan isku haysanaa oo dhallinyarada kubadda ciyaaraysaa kubadda qabyaalad ku ciyaarayso oo guryaha gabdhihii baa isku haysto. Waxaan nahay ummad dhammaatay dhammaatay, haddana mid kastaba isteedkiisa iyo gobolkiisa u hiilinaya. Goormeen dareemaynaa midnimadu inay hal tahay? Garaali ahad haddaan nagu dheereeyey, laakiin waxaan u baahannahay fikirka iyo caqliga inuu shaqeeyo, caatifada inta shaqeyn lahayd. Waan soo dhaafnay zaman caatifo ee shaqayso, waxaan joognaa zaman fikir uu shaqeeyo, caqli uu shaqeeyo, horumarka uu shaqeeyo, qofka uu fiiri meesha loo socdo. Ilaah naga aqbal dhammaanteen, kuwo qur-aanka fahman Allah naga dhigo.